Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Ruushku waxay ballan qaaday inay kordhin doonto duqeymaha kala duwan ay ku hayso magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, kadib markii maanta mar labaad dowladda Ukraine ay howlgallo weerara ka fulisay gudaha dalka Ruushka. Ruushka ayaa saaka waxay sheegeen in mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ay isticmaalaan ciidamada Ukraine ay soo weerartay gudaha dalka Ruushka, taasoo dhaawacday sagaal qof. Tan waa markii labaad tan iyo duulaanka markuu Ruushku kusoo qaaday Ukraine ciidamada Ukraine ay maareeyaan inay gudaha u galaan xadka Ruushka. Iyadoo si carale uga jawaabaysa, dowladda Ruushka waxay sheegtay inay sii kordhin doonto duqeymaha ay ku hayso magaalooyinka Ukraine. Wasiir ka tirsan dowladda Finland oo la hadlayey warbaahinta waxa uu sheegay in Finland ay taagan tahay gabagabo inay gudbiso foomkii ay ku codsanaysay inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Shalay ayay ahayd markii arrintan Ruushku ka digay haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, waxa uu ballan qaaday inuu isticmaali doono hubkiisa nukliyeerka ah. Dowladaha Sweden iyo Finlandna goor sii horreysay oo bishan ahayd waxay sheegeen inay doonayaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, maadaama deriskoodu uu noqday mid aan deris wanaag lahayn, kaasoo ay ka wadaan dowladda Ruushka kadib markii ay soo weerartay dalka Ukraine. Dowladda Finland ayaa Ruushka la wadaagtaa soodin aan ka yarayn 1500 oo kilomitir, taasoo marnaba Ruushka aanu ogolaanayn inay si fudud iskaga biirto gaashaanbuurta NATO, soodinta sidaa u weynina ay noqoto mid xilli walba laga soo weerari karo Ruushka. Wasiirkan oo warbaahinta la hadlayeysa waxa uu sheegay inay gabagaba taagan tahay hawshii ku biiridda Finland ay ku biiri lahayd gaashaanbuurta NATO si ay u hesho damaanad qaad buuxa oo nabadgelyo, maadaama aan la isku hadlayn karin dalka Ruushka uu yahay mid saacaddu doono weerar soo qaadaya indhala-aana. Maalinimadii shalay ayay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Finland waxay sheegtay in dalkeedu go-aan ka gaari doono toddobaadyada soo socda inay ku biirayaan NATO iyo in kale. Sidoo kale dowladda Sweden ayaa sheegtay inaanay kadib dhici doonin wakhtiga dowladda Finland ay ku dhawaaqayso inay ku biiraysa NATO. Dowladda Ukraine waxay iska fogeysay weerarka dowladda Ruushku ay sheegtay in lagu soo qaaday saaka dalkeeda. Hay-adda sirdoonka ee dalka Ukraine waxay soo dhigtay bartooda Facebooka in ciidamada Ruushku ay yihiin kuwa hawsha fuliyey, doonayaana inay dusha ka saaraan dalka Ukraine si ay dagaalka iyo colaadda usii fogeeyaan. Dowladda Ruushku waxay caawa mar labaad ku celisay in haddii dowladaha Finland iyo Sweden ay isku dayaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, ay bixin doonaan qiimo aada u badan, taasoo macnaheedu yahay inay duulaan kusoo qaadi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay waa inay ku xisaabtamaan dowladaha Sweden iyo Finland waxa sugaya haddii ay damcaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay inay labada dal xilli dheer daris ahaayeen dowladda Ruushka, taasoo aanay wax dhibaataa u geysan, marnabana aan la ogolaan karin inay NATO ka mid noqdaan, taasoo u fududeynaysa gaashaanbuurta NATO inay xilligay doonaan soo weerari karaan Ruushka. Wadaadka ugu sarreeya diinta Katoliga Pope Francis oo ku hadlayay afka Talyaaniga isagoo jooga xaruntiisa waxa uu sheegay kana codsaday dowladaha Yurub in si gaara loo soo dhaweeyey dadka qaxootiga ee ka imanaya dalka Ukraine. Si guudna waxa uu ugu sheegay dowladaha Yurub kuna waaniyey inaan loo baahnayn inay dadka u fiiriyaan hadba sida u ogyihiin iyo kalarkooda, balse ay qiimeeyaan duruufta ay ka yimaadeen. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ramadaan wanaagsan.